Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, sidee naftaada uga ilaalin kartaa laba arrimood oo waaweyn, waa isha iyo xasadka? Tilmaamo muhiim ah ayaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo oo runtii qof kasta uu anfacayo. Kusoo dhawaada muuqaalkan iyo mowduucan aadka muhiimka u ah, waana qadiyad iyo arrin in badan oo dadka ka mid a qalbiga ka qabsatay, waana sida la iskaga ilaalin karo isha iyo xasadka. Isha iyo xasadka labadooda ma wax jira miyaa, mise waa wax dhalanteed ah oo laga badbadiyey? Diinteena sharafta badan labadaas arrimood maxay ka tiri? Su-aasha ugu muhiimsan ee adiga muhiimka ku ah waxa ay tahay, sidee nafteena ugu ilaalin karnaa shartooda? Sidee naftaada aada dhufeys ugu samaysan kartaa Ilaahay kugu ilaalin doono? Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa talooyin shakhsiyan aniga ah. Waxaan kuu caddayn doonaa saddex wado oo dhaxalgal ah oo haddaad samayso, biidn Illaahi tabaaraka watacaala, wax badan aad ka badbaadayso. Channelka subscribe saaro, like-ta saar muuqaalka si dad badan uu gaaro. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Muuqaalka waxaan ku daafurayaa inaan fahmno waxaa loola jeedo il iyo xasad, maxaa laga wadaa? Xaqiiqada runtii lama inkiri karo, laakiinse waxaan rabnaa inaan labadooda si faahfaahsan u gudagalno. Sida ugu horeysa, sida caadiga ah, waa maxay il? Isha qeexitaankeeda inta aanan bilaabin ama qeexitaan aan siinin, bal tusaalahan ila dhegeyso, kadibna waxaan kala soo baxaynaa waa maxay il. Ninbaa wuxuu furtay mashruuc yar ama dukaan yar. Mashruucii yaraa ayaa guuleystay, dukaankii wuu kala kacay, lacag badan ayuu ka samaystay. Nin macaarif ay yihiin is yaqaanaan ayaa arkay ninka horumarka uu gaaray. Ma dhihin maasha Allah, tabaaraka Allah, laakiin si wuxuu u fiiriyey aragti la yaab leh oo dikriga Ilaahay ay ka maran tahay. Maalmo kadibna ninkaas waxaa ka soo muuqday mashaakil aad la yaab u leh oo dhaqaalihiisii ayaa hoos u dhacay, sidii ay wax ugu socon jireen uguma socdaan, dakhligiisana waa yaraaday sabab la'aan. Halkaas marka waxaa kaaga baxayo arrintaas waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay il. Tusaale labaad ayaan ku siinayaa si aan u qeexno waa maxay il. Cunug yar ayaa waxaa loo xiray dhar cusub oo aad u qurux badan. Waxaa soo maray nin ayaa goobtii soo maray. Wiilkii ayuu fiiriyey, markaas wuxuu yidhi, "Alla qurux badanaa, maxaa ka qurux badan?" Laakiin ma dhihin maasha Allah, allahuma baarik ma dhihin. Waqti yar kadib wiilkii ayaa xagga guriga u cararay, waxaa ku dhacay xanuun, waa ilmeeyey, wuu iska oonayaa sabab la'aan. Arrintaas marka waxaa lagu tilmaamaa waa il. Intaas waad fahantay. Waa maxay xasad? Xasadku waa inuu qofka tamaniyaa qof kale nimcad u haysto in ay ka baaba'do. Dadka nimcooyinka ay haystaan uu arkayaa, wuxuu tamaninayaa in gebi ahaanba ay ka baaba'do. Marka isha iyo xasadka labadooda qofka biniaadamka dhibaato ayay u geystaan, waxaana laga maarmaan ah qofka inuu gaashaan samaysto. Hadda waxaa isweydiinaysaa marka, waa maxay wadooyinka looga hortegi karo? Saddex wado ayaan kuu soo wadaa. Qaar horay ayaa u taqaanay, laakiin kuwo cusub ayaan kugu soo kordhinayaa qaybta dambe, ila soco. Kow, mucaawaditaynka iyo adkaarta ku dadaal. Waa gaashaanka qofka muslimka, waa kuwa ugu xooga badan oo ay ku duugan tahay qofka inuu joogteeyo mucaawaditaynka. Mucaawaditaynka markaan ku leeyahay, waxaa soo isgelaya Suuratul Ikhlaas, Birbilfalaq iyo Birbinaas. Weliba waxaa lagula taliyaa dadka qaar inay maalintii saddex jeer akhriyaan, subaxii saddex, galabkiina saddex jeer in qofkii uu akhriyo. Maxaa yeelay suuradahaasi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dhufays adag oo qofka muslimka ilaalinayo. Waxaa kaloo kugula talinayaa Aayatul Kursi akhri, waa aayadda ugu weyn Qur-aanka Kariimka ah, inaad maalintii hal mar oo keliya aad akhriso salaadaha kadib, subaxiin inaad akhriso, galabkiina akhriso. Maxaa yeelay bini aadamka qofka muslimka way ilaalinayaan, xumaan oo dhan ayay ka ilaalinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah adkaaru sabaax walmasaa, joogtay si maalinla ah. Maxaa yeelay waxaa ka buuxo ducooyin badan oo qofka bini aadamka Ilaahay uga ilaalinaya sharta, kana ilaalinaya wax kasto isaga dhib ku ah. Adkaartaas marka aad ku dadaasho, waxay kugu dhiirigelinayaan tala saarashada Allah subxaana watacaala, wixii xumaana way kaa xijaabayaan. Wadada labaad, dikriga Alla badi iyo barakada. Furaha isha si qaabka iskaga celin lahayd xasadka iyo isha, aadaabta islaamka ah waa muhiim. Waxaana lagu tiriyaa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka inuu Allah subxaana watacaala xuso. Maxaan ka wadaa? Maasha Allah, laa quwata ilaa billah dheh markaa aragto wax kaa yaabiyey ama qofka wax uu haysto, ama adiga shakhsiyan ama qof kale.
Xitaa nimcada adiga haddaad haysato, waxaa qasab ah inaad Allah subxaana watacaala u mahad celiso. Tusaale waxaa ka mid ah nimco Ilaahay ku siistay ama hantigu ku siistay, maasha Allah isdheh adiga, Allahuma baarik lii fiiha dheh, si il kugu dhici lahayd ay kaaga xijaabto. Qof kale ayaad waxaa ku aragtay, isagana nimco ayaad ku aragtay uu Ilaahay siistay, qurux, horumar ayuu gaaray, ma ahani qofkan guulo waaweyn oo ayuu soo hoyey. Waa inaad qofka Allah subxaana watacaala baraka ugu baryadaa, aad tiraahdaa baaraka Allaahu laka fiiha ama Allaahuma baarik calayhi. Dhaqankaasi markaasaad samaysid, arrintaas waxay diminaysaa kuleelkii xaasnimada qofka nafti ku jirtay, wanaag iyo khayrna way isoo jiidaysaa. Talada saddexaad aan ku siinayo, qofka isha ee u saaxiibka ah ka fogow, wanaagna u sameey. Maxaan ula jeedaa? Sidee qofkan macnaha loola tacaamulayaa? Waa inaad fahantaa labadan wado. Marka koowaad, qofkan inta wanaag u samayn karta u samey. Haddii qofka la yaqaano uu yahay qof caan ku ah oo la yaqaano isha dadka inuu il ku dhufto la yaqaano, waxay xikmadda ku jirtaa qofkaasi inaad inta aad ka fogaan karto ka fogaatid. Macnaha maxaa ula jeedaa? Si kale aan kugu jalciyo, hortiisa ha imaanin nimcooyinka Ilaahay ku siistay, quruxda, hantida ha usoo bandhigin, ha uga sheekeynin qaabka ku guuleysatay, waxyaabahaasoo dhan ha u sheegin. Maxaa yeele qofkan waxaa ku og tahay inuu xaasid yahay, il uu yaqaano. Wanaag u sameeyahaya dhanka kale. Xilligan waxaa laga wadaa wanaagga, qofkan waa qof lagu yaqaano il inuu dadka ku dhufanayo, laakiin qofka aad uu noogu dhow yahay, waa qaraabo ama waa daris. Maxaa lagu sameynaya qofkaasi? Qofkaasi waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaa. Sadaqo waa in qofki uu bixiyaa, hadiyad qofka in la siiyo si shartiisa Ilaahay uu kaaga ilaaliyo iyo saameynta ishiisa. Nafta bini aadamka ah markaste wax kastoo wanaag ah markuu qofka arko, waxaa muhiim ah inuu qofka kale walaalkiisa uu yiraahdo maasha Allah ama tabaarak Allah. Talooyinkan muhiimka aan ku siinaya waxaa ka mid ah: kow, Ilaahay tala saaro. Wax kaste waxaa muhiim u ah qofka inuu Ilaahay tala saarto. Maxaan ka wadaa? Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Ilaahay wuxuu noo qoro keliya nagu dhacaya. Lambarka labaad, sadaqada bixi. Sadaqadu balaayo dhanay kaa difaacaysaa, waana midda ugu dhow ee qofka bini aadamka ah wanaag uu ku heli karo, kheerna Ilaahay uu soo jiidi karo. Saddex, waxaa kaloo ka mid ah ducada badi. Ducada waxa aad badisid waxay kaa ilaalinaysaa wax walba, maxaa yeelay ducada waa hubka qofka mu'minka ah. Afar, waxaa kaloo ka mid ah fahanka faraha badan jooji. Nimco Ilaahay ku siistay ka fogow inaad ku fafaanto, maxaa yeelay aragti xun ayaa marka qaar ay kuu soo jiidi kartaa. Gabagabada, inuu qofka iska ilaaliyo isha iyo xasadka waa arrin runtii aada u adag ma aha, laakiin waxay u baahan tahay qofka inuu naftiisa ku tarbiyeeyo waxyaabihii Islaamka uuna amray annaga, oo qofka muslimka ay waajib ku tahay inuu joogteeyo, taasoo dhufays adag u ah biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Xasuusta mar walba Ilaahay subxaana watacaala waa midka wax ilaaliya, waa arxam araaximiin. Marka adiga markasta talooyinkan iyo talooyin kale oo ka buuxa qaybta YouTube-ka raadi. Waxaan arkay dad badan oo arrimahaas isoo weydiinaya, inkastoo aniga aan barnaamijkani khibrad dheer u lahayn, qaybta cilaajkana aan shaqo ku lahayn, sheekhna ahayn, muftina ahayn, laakiin waxa aan soo diyaariyo culummadeena khayr Allaha siiya aan ka dhagaysto ayaa aniga fikirkeyga anoo ku darsanin usoo gudbiya walaalaha Nagaansho ku xiran. Meel walbaa joogtaan waa idinkaga mahad celinayaa qaabkaad ii daawateen. Hadda halkan ila soo gaartana qalbigan kaa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.